Waxaa kaloo su-aalaha isweydiinayaan reer Saaxil iyo ummadda Somalilandba: war gobolkan Saaxil ama degmadan Berbere inamada jooga ee kahaamaha kow ka yahay, ee kadekada jooga, ee kuwa maareeyayaasha ee lamida maareeyayaasha gobolada kala jooga, afarta inan ee halkan jooga ee meelaha ilaha dhaqaalaha ka shaqeeya, maxay kaga duwan yihiin shaqaalaha kale ee ummadda Somaliland? Magaalo kale oo uu ka hadlayo maareeyo biyood ama maareeyo laydh ama maareeyo haamood ama mid jooga deked ma jirto. Gobolkan shaqaalaha jooga sharcigu miyuu u baneeyey iyo dastuurku inay iyagu ka hadlaan political post-ka, ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan kursi siyaasadeed, campaign-na galaan iyagoo ku sita madaxa xusbi, maxaa tolay, xusbiyada qaranka ka mid ah oo kii dowladda ah calaamadoodii? Iyaga idinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan waxa ay kaga duwan yihiin inamada noocaasa ee aan ahayn inamada weliba aqoon loogu dhiibay meesha, aqoon ay leeyihiin, iyagoo jooga dad badan oo boosaska kaga wanaagsani. Waxaan dareensanay shaqada waxa loogu dhiibtay inay si kala tahay, mana loo dul qaadan doono iyaga oo shaqaalaha in shaqaalaha xusbiyada kala joogana ama ag marana la qabsado ama ay shaqada ka tagaan, iyaguna iyagoo shaqaalaha inay xusbi noqdaan oo ay badhasaab noqdaan oo aan badhasaab magaalada joogin ee arrintii badhasaabka iyagu ay ka hadlaan uu ka hadli lahaa, oo ay ka hadlaan arrintii guddoomiyaha xusbigu uu ka hadli lahaa aan ognahay, iyadoon halkan guddoomiye xusbina maanta aan u joogin gobolka Saaxil, oon ogeyn guddoomiyaha xusbiga in halkaa la garaacay oo la xidhay, oonu xafiis xusbi oo Kulmiye ah oo xafiisyadan la loolamaa aanu ka samaysnayn gobolka. Marka xafiisyadii xusbiga Kulmiye waxay noqdeen haamaha iyo dekedda iyo xafiiska badhasaabka iyo macsharka iyo dowladda hoose. Intaasay noqdeen, xogayaha dowladda hoose ayay noqdeen. Xusbigan Kulmiye waxay noqdeen xafiisyadoodii, kuwaasoo toddoba xafiis buu ku leeyahay gobolka. Miyaa micnaheedu waxaa la doonayaa dadkaasi waxay kaga duwan yihiin? Dee awood maaha aanu isdheernahay, waa dad deegaanka kasoo wada jeeda, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la kala saaro oo sharciga la mariyo. Haddii kale cid kale oo xusbi kale lagu qabsan kara ama lacagtiisa laga goosan kara, mushaharkiisa ama gunadiisa ama shaqada laga joojin karaa ma jirto. Waxay leedahay meesha waanu wada leenahay bay dadku odhanayaan, inoo qaybiya, cidna cid kama haysato. Taasna wixii ka dambeeya haddii aanu ku aragno nin jooga sidaa inankaa yara haamaha oo kale iyo ninkaa dekadoo kale meelaha noocaasa oo uu ka hadlo, maxaa tolay, meel xusbi leeyahay ama uu political soo galo ama uu jaamacadda iyagu keligood yidhaahaan annagaale ummadda u dhaxaysa oo ay dadka kale u diidaan, waxay noqonaysaa in suuqaa laysku qabsado oo dabeetana waa xusbiyo, xusbiyadu suuqaa dee ay isku dilaan oo idinku mas-uul ka tihiin amni darrada meesha ka timaada. Waxaan maanta ay ku fadhiyaanna waa ummaddu dhaqaalihii ay lahayd. Marka ma waxa weeyaan nimankaa tuugada ee ummadda waxeeda qaadaya u gacanyarayaasha ayaa dallacaad lagu siiyey xumaanta ay samaynayaan iyo waxaan sharcigu dadka kale u ogolayn ayay ku heleen? Miyaa ku mutaysteen khaladaadkay gobolka kaga jiraan iyo aflagaadada ayay ku mutaysteen weliba inay waxay doonaan yeelaan oo anigu aan shaqada kaga tago xusbiga UCID baa tahay, Saleebaanna ku hadlo, Kulmiyaa tahay, Calina ku hadlo, annagoo isku deegaanoo deegaan iyo meel qura kasoo wada jeedna? Cali iyo Saleebaan midna ma dhaafo Berbera. Abdaal Abdaalla baabuur bay ku dhex jiraan. Habeenkii hore anaa soo dhaafay xalay toole, habeen hore gaadhay ku dhex jireen oo dad bay dadka u diranayeen mukhalisiin oo lacagtii ummadda ayaa la fangaraynaya laleeyay. Way diideen dadku oo waanu ognahay. Gaadiid baa lagaga qaaday halkaa shaqaalihii iyo Hargeysa. Waxaan leenahay sharcigu ama si isku mida ayuu noo wada xakamaynaya ama si isku mida ayaa looga wada faa'iidaysanaya. Waxay ummaddu leedahay looma kala dhowaan doono. Gobolkuna gobollada kale ama la mid buu noqonaya ama wuxuu kaga duwaya xukuumadda ayaa noo sheegi doontaa, sii shaqayn doona. Waxaanu ku leenahay sidaa aad imika tahay iskaga wad, waa sidii ugu wanaagsanayd, adigo kuu wanaagsanay, annagana way noo wanaagsantay. Waxaan kaloon u sheegayaa dowladda maanta dee isku furan baa ku dhacay. Isku furan waxa weeyaan dilaacii hoose iyo kii sare isgaadhay, waa kii gobollada iyo kii heer qaran. Wax allaaliyo wixii qarankii dhannaa ayaa 20 kilomitir isku soo raacaya. Miyaanay isku furan ku dhicin oo kii maaliyaddu hadlaya oo kii qorshayntu hadlaya oo kii yaraaya haamaa haystay oo kuwa yaryaree aananu garanayn waxa usoo sheegteen? Waa kee dee sharcigu halkuu uga baneeyey shaqaalihii kale ee la leeyahay hadda mas anaguba shaqaalaanu hayno, waanu idinka tagnay markaanu siyaasadda waanba baxnay.
Inamadan maxaa ku soo muddaan? Waa mudan yihiin. Waxaa ku soo muddaan baan garan weynay, laakiinse waa inamada aa ka kaxaysateen suuqa, waa inamadii suuqa noo joogay ee weliba aan inamada activekaana aan ahayn bulshada ka dhex muuqda. Marka waxaan leenahay fustula idinku dhacday, Allaha idiin sahlo. Waxa weeyaan isku furan baa ku dhacay dowladdii, waa kuwa yaacaya, waxay u dhiibanayaan mikrofoonadii dad aan mateli karin, xitaa iyagiibaa idinku rogayo oo si kale u hadlayo. De beentu layskuma toostoosin karo mar kasta. Waana isugu imanaynaa halkan haddii aa wax isla haystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Doorashada ka hor.